نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبتي في الله، أحبتي أن الله، نحن نعبد ربنا بحرية وسلامة، وإخواننا المسلمين في أقصى منع من أن يعبدوا ربهم في هذه الليالي المباركة في هذه البقعة المقدسة من قبل اليهود الحاقدين الذين جعل عليهم الذلة والمسكنة، ولكن قد أظهروا ببطولة نادرة والصمود دفاعا عن المسجد الأقصى وعن بيوتهم وأراضيهم وأعراضهم ووطنهم وأنفسهم. أيدهم الله ويسدد رميتهم. بارك الله فيكم. Waxaan uga jeedaa hadalka, waxaan uga jeedaa نحن من المسلمين ونحن من العرب في هذه الليلة المباركة aynu cibaadaysanayno, xor nahay, ammaan iyo salaamad haysano. Maxaa ka dhacaya Bayt Almaqdes? Maxaase ka dhacaya Gaza? Walaaladeenna muslimiinta ee halkaa jooga si badheedha oo cad baa loogu diiday habeenadan tahajudka aynu samaynayna ee cashru awaakhir min Ramadaan inay ku cibaadaysaan oo ay rabbigood ku caabudaan buqcadaha fadliga leh muqadaska ee la yidhaha Bayt Almaqdis. Waa loo diiday. Yaa u diiday?
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Niman xunxun oo xiqd iyo cadaawad ka buuxa oo Ilaahay adduunyada ku nacdalay iyo aakhira iyo ifkaba ku nacdalay oo dullaysan oo faqri Ilaahay saaray oo mujtamaca Ilaahay abuuray mujtamacaadka ka ugu xun ah ayaa Ilaahay ku salliday.
إنما يؤخرهم ليوم
Horta wax kastaa bidembi waxa weeyaan waa dunuub bini aadamku shaqaysto, laakiin waxaan idiin sheegayaa ikhwaani, innaga masaajidada ha gelina baa laynagu yidhi, iskaga taga mujarad yaa inagu yidhi.
تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Weliba markaa bani acmaamina ilmadeeradin baa inagu masaajidada ha gelina, iskaga taga. Iyaga waxaa ku yidhi junuud oo markaa min alyahuud ka mid ah oo mudajaj bisilaax ka buuxa oo sidaa ugu shuudaya, ugu tooganaya, qorigo ku dhufanaya, isagoo sujuudaya oo salaada tukanaya ayay u dhegdhegi waayeen.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب
Geesinimo waxay ka qabaan laabtay shanfay u dhigan xabadda, qasab ayay ugu cibaadaysan, ugu ictikaafeen masaajidkii, waxaanay difaacayaanay u soo baxeen.
فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب
Ilaahayna subxaana wa tacaala maanta wuxuu ugu gargaaray way midoobeen. Xataa nasraaniyuhum, iska daa muslimkee, koodii kiristaanka ahaa waxay yidhaahdeen aan go'aansano dhulkeenna iyo Baytulmaqdis aan wada difaacno. Hadday sidaa wada go'aansadaan ma xumatay, diintuna ma diidayso.
نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Mid waliba niyadiisa ayuu leeyahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayo. Dabcan waxyaabahan adduunyada ka dhicin, guryahoodii ayaa yahuuddii mustawdiniinta ahaa la yidhi gala, aan idin xoraynay, isagoo askarigii bundiqiisa ku ridaya xabadda baa la yidhi gala, gurigan aan ku xoraynaa gal.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا
Markaasay galeen. Muslimiintii oo afuraya bay ka laadeen, way ka daadiyeen afurka, carruurtoodii yaryareed bay ku joogjoogsadeen. Waxaad tidhaahdaa wadaadow kufu aydiyakum dhe, marka kufu aydiyakum dhe. Halkaa markay marayso gacmihiina iska laabtaa. De maxaad gacmo laabasho ku hadhay? Ma lagaaga hadhaya gacmo laabasho?
وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Maa la yskaga hadhaya meesha? Maya. Laakiin nimankaa geesinimaday maanta caalamka muujiyeen wax la mida lama arag iyo midnimada. Waxaa u soo gurmaday manaadiqdii kale walaaladood.
وقد مكروا مكرا وعند الله مكرهم وإن كان لتزول منه الجبال.
Abliq yaa Qasa bay leeyihiin, waar noo soo gurmada. Waxay war ka daaya, ha ku durdurinina ooy masaakiinta Baytulmaqdes ka daaya. Waa la kalifay, sawaariikh bay hayadeen garhkay u geliyeen nimankii xumaa mustawdiniinta ee oo calankiisaa u luxayo, kibrayo oo dabaaldegayo le waxaanu doonaynaa waxdatul Qasa lilyahuud, inay Qasa biakmaliha yahuud keligeed noqoto caasimadooda oo aanay Falastiiniin la yeelanin iyo Carabitona ayaynu doonaynaa.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز
Laa muslim walaa nasraani bay idhahdeen, muslim iyo kiristaan midnaba la yeelan mar hadduu carab yahay.
انتقام.
Carabtiina maxay sameeyeen? Iyaguna way midoobeen. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah guryaha ku yaalla Sheekh Jaraax ee laga celinayo markaasi Falastiiniyiintu inay difaacaan, xataa kuwii ku jiray baarlamaanka Yahuudda ee Falastiinta ahaa baa guryihii galo war difaacayna, lianna kuwii Yahuudda la baarlamaanka ahaayeen baa iyagina soo weeraraya mutatarifka ahaa. Waa waxyaabo cajiiba, kala sooc baa dhacay, dhinac baa laysu wada maray. Mid baanu nahay bay dhaheen maanta haddaanu baarlamaan yahuud ka soo baxnay, haddaa kiristaan yahay iyo muslimiinta meesha markaa asalka ku ah, waxa weeyaan intiiba dhinac bay isu wada mareen, waana midoobeen. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah iyagoo mashxaradaya oo dabaaldegaya oo muslimiintiina la laynayo oo qumbuladaha markaasi inxaariqee wax gubaya iyo kuwa indhaha ka ilmaysiiya iyo markaa budhka iyo xabadda nool la isla dhacayo oo kuwii markaa shicibkooduna ay dabaaldegayaan, ayuu saaruuqi ka soo bilaabmay markii uu horreysay Qasa. Markaasuu ku soo dhacay xaafadahay degan yihiin Qase ka degan yihiin Yuhuuddu. Mar keliya bay yaaceen.
Fulayaal weeye nimanku. Waxyaabaha qariibka baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi war mudaharaado, iyagu waa shacaba, shacbaa tira, shacabka horgelaya. Xoogaa toban toban wiilo halkan taagan baa yidhi Allahu akbar. Wallahi jaanta iyagoo wadhaya la arkaya. Allahu akbar bay yidhahda, waa cusal faramaran eega dabal u jeeso faramaran ayaa wallahi jaantay wadhay. Markay saaruuq arkeenna mashxaradii iyo calankii la ruxayay baroor baa ku xigtay, durbaday, dhimasho iyo dhaawac baa dhacay, iyo godadkii doofaarkay qoteen inay galaan. Abnaa'u alqirada waalkhanaasiir qad dakhaluu fii juxuurihim idaa samacuu saafiraat lindaar wa sawtu saaruukhi alghasa. Wallaahi dakhaluu fii juxuurihim. Sidii qarandidu bahalku muxuu ahaa, bahalkan in dacwadu godkeeda u gasho ayay godka ku xaroodeen. Waxaasaa geesani meeshu jecel uma dhigmo quwaddu, quwadda ma aha muwaasi isu dhigma, laakiin ha odhan way ishawireen, waa la kalifay, waa lagu cidhiidhiyey inay waxay hayaan isticmaalaan. Alxamdulilah, maxaan caawa martuu nahay marka kuwa xunxun ee ummadda islaamka cadaawadda u haya Ilaahay inoo sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Ilaahay baa inoo sheegay makhluuq Ilaahay abuuray muslimiin waxa ugu neceb waa yahuud kow iyo kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Aanu ducayna maanta soo maaha ducaa khaalis liahli lgaza waliahli lqudus, waa inaynu duca khaalisa u dirno. Buqcaddan aynu joognaa qarnin Ifriqiya, liyusmac sawtuna wa ducaauna, waa in ducadeenna iyo codkeenna la maqlo inaynu nahay jasad waaxid muslimiintu markaa aan kala qaybsamin, ummad keliya inaynu nahay aynu u sheegna kafarada oo dhan. Qaramadii xumada midoobeyd ee Maraykanka waxay dhamay xataa lama dhaleecayn karo Yuhuudda waxay maanta sameeyeen wax lamida lama arag. Wuxuu yidhi hataa lama dhaleecayn karo kaafirkii xumaa Amerikaanka, lama hataa lama cambaarayn karo wixii Qaramada Midoobay isku sheegayso soo ururay iska dareere buu yidhi, lama cambaaraynayo Yahuudi. Keliya haddayna idhahdo war waxaan samaynaysaa waa wax faaxisho qarribina ka daa, intaa ay hadaad markaa diidan yihiin. Ikhwaani fillah, xataa daaqiya Netanyahu, daaqiyatu lyahuud, takalam wahadad lishacbi Filistiin. Daaqiyada muxuu ma taqaan? Ilahay wuu kaga dhowforanayas, wuu kibray, qadarasuu ku hadlayaa, wuu hadiday, wuxuu ku hadlaya kaana dhegeyso. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaad moodaysaa Ilaahay inuu moog yahay waxay dalabadani samaynayaan iyo kibirkooda. Maya, ogaan buu ugu sii dheeraynaya, maalin buu doonayaa uu si fiican u qabto. Waa maalintay qiyaamaha indhaha saari doonaan, ay naxdinta iyo argagaxa ku qalali doonaan indhuhu halkay eegaan. In Allah liyumli dhaalim xataa idaa akhadahu lam yuflathu. Daalimka Ilahay seetadu yara dheeraynaya oo sii daynaya. Netanyahu wuu sii daahiyey. Waxaan ka rajaynaynaa daaqiyatu lyahuud alaan inuu maro masiirkii uu maray Shaaroon. Shaaroon soo ma garanaysaa? Halkuu maray Ilaahay ha mariyo isagana. Waxaanan u malaynayaa hasiimatu lyahuud nihaa'iya fi hada alcaalam alyawm, caalamkan maanta masiirkii nihaayiga ahay ku jabaysa yahuudi maantay ku dhacaysa farka kibirkeeda iyo hubkeeda iyo qadrasadeeda iyo Maraykan oo dhabarka soo taabanaya waxba ka celin maaya wax walba. Allah aqwa min Amerika, Ilaahay baa ka xoog weyn. Laysa lakum naasir ila Allah. Yaa u hiilinaya maanta? Waanu ka xunnay, waxba tari mayso, ergaanuna waxba tari mayso. Wallaahi waxaa u dhaama maanta adduunka waxa muslim jooga kuwa saaruuqa ka ridaya Qasa ayaa u dhaama markaasi weya ee uga jawaabaya markaasi weeyaan. Waxaanu inaguna u baahannahay fi hadihi leyla aan Alla u barinno an yansurahum nasran casiisan ويسدد رميتهم وقوي عزيمتهم ويثبت أقدامهم وينصرهم على من بغى عليهم على اليهود الحاقدين. Ilaahay uga heliyo ducada aan maqallo maanta khaalis oo ay leeyihiin yaan ka habranaynaa ama nakhaafu Allah intaan addoon ka baqanayno Ilaahay maanaan ka baqanaynin waxda haddaan Alla ka baqana yakhaafuna kulli shay, wax kasta innaga inaga baqan doono, laakiin aan laga helo inaan inaga Ilaahay ka baqanno. Caawa 29kii tahajudkaan tukanayna soo ma lacalla habeenkuu dambe Ramadaan inay tahay bilayba leylatul qadrigii tahay. Adna waxaa lagaa rabaa dadka bacdu naas markay Ramadaan baxdo maxay sameeyaan? Waxay ka faaruqaan wixii ay samayn jireen camal iyo taaca. Iyaaka iyaak, waxaan kaaga digaya akhi muslim an takuuna ramadaaniya, walaakin ucbud rabbak walaa gaayata lilcibaada ila almowt, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Su'ila nabiy sala allahu alayh wali wasalam ayu lacmaal axab ila Allah? Qaal adwamuhu wain qal. Axabu alacmaal ila Allah adwamuhu wain qal. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi Ilaahay caabuda intaa ka dhimanaysa. Rasuulna markii la weydiiyey maxaa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la daa'imo haba yaraado, haddaad salaadii iyo qiyaamkii aad sii wado oo soonkii sunnaha aad sii wado, sadaqadii sii wado, qur-aankii sii akhrido, camalka Alla ugu jeceliyey waa kaa. Ayaabahana waxyaaba waajibaad mardaynu soonkii dhammayno, fidrigii baa waajiba, bixiya, masaakiinta ka farxiya, sadaqada kale sunnaha bixiya. Salaatul ciid maalinta 30-ka dhammaysana.
Ee soon iyo tahajudba soo buuxsataan, ha laydinka helo ciidda. Markaasi labada ragcadood waa waajib, rag iyo dumarba waajib bay ku yihiin, yayna ka habsaamin. Ilaahayna haydu waafaji. Ducadana gaar iyo jamaacaba u wada. Baaraka Allahu fiikum. Idinku ducayso, muslimiinta caam ahaan duceeya. Wabilaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.